2 maalin ka hor ayay ahayd markii Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya uu sheegay in marka uu dhammaado muddo xileedka ciidamada ATMIS ee ku eg Disembar sanadka 2024-ka in dalka ay ka bixi doonaan ciidamada Itoobiya, halka kuwa kale Afrikaanka ay muddo sanad ah ay sii joogi doonaan howlgalka kale. Haddaba waryaheena Cumar Cali Dhiblaawe, Cumar Kaarteeya, oo ku sugan qeybta warqabadka ee telefishinka SMTM stuudiyaha labaad ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa qorshaha dowladda Soomaaliya ku dooneyso in ay ciidamada Itoobiya uga saarto guud ahaan dalka Soomaaliya, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu arrintaasi ka biyadiisan yahay, maadaama madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed uu sheegay in ciidamada Itoobiya haddii ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya in ay keeni karto in xiisadda ay sii cuslaato, islamarkaana in Al-Shabaab ay ku xadgudbaan magaalada Addis Ababa ay saameyn ay ku yeeshaan guud ahaan amniga guud ee gobolka, sida uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddaba waryaheena Cumar Kaarteeya ayaa si gaara ula socday warbixinada la xiriira kabixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, qorshaha dowladda Soomaaliya ku dooneyso, iyadoo xilligan Koonfur Galbeed Soomaaliya arrintaasi ay aada uga bi. Cumar, haddii aad maqasho, marka ugu horeyso bal waxaad annaga iyo daawadayaashaba faahfaahin ka siisaa qorshaha dowladda Soomaaliya ku dooneyso in ciidamada Itoobiya ay kaga saarto deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya.
Sidaad sheegtayba, Cabdicasiisow, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay muddo soo waday qorshaha ka bixitaanka ciidamada Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta ee horay AMISOM lagu aqaan jiray, haatanna loo bedelay ATMIS. Qorshahaasi oo soconayay sanadihii ugu dambeeyey, isla mar ahaantaana waxaa qorshuhu yahay in sanadkan 2024-ka dhammaadkiisa ciidamada AMISOM ama ATMIS ay ka baxaan guud ahaanba Soomaaliya. Waxaana dhowaan la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin uu sheegay in ay markaa qorsheynayaan in sanadka 2024-ka ciidamada Itoobiya dhammaadka sanadkan weeyaane ay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay keenayso in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si buuxda ula wareegi doonaan goobaha ay ka baxaan ama laga saarayo ciidamada Itoobiya iyo ciidamada shisheeye. Sidoo kalena waxa uu sheegay in tani ay dhiirigelin u tahay ciidamada dowladda Soomaaliya, ayna xilligan ay la joogo xilligii sida rasmiga ah ciidamada dowladda Soomaaliya ay u xaqiijin lahaayeen guud ahaan amniga guud ee dalka, loogana maarmi lahaa ciidamada dalalka shisheeye ee markaa Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta, maadaama Soomaaliya markii ay gashay burburkii kadib ay u baahatay ciidamo wadamada deriska ah si amnigeeda loo xaqiijiyo, maadaama colaadda Soomaaliya ka jirtay ay ahayd mid guud ahaanba saameynaysay gobolada ama gobolka guud ahaan Afrika iyo gaar ahaan wadamada ku yaala geeska Afrika. Haddaba Xuseen Sheekh Maxamuud marka uu sheegay arrinta la xiriirta in ciidamada Itoobiya ay ka baxayaan Soomaaliya, waxaa arrintaasi ka hadlay wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed. Waxaan ognahay in ciidamada Itoobiya meesha ugu badan oo ay Soomaaliya ka joogaan ay tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dabcan qaybna xuduud deegaanada Koonfur Galbeed qaarkood ay xuduud si toos ah Itoobiya ula leeyihiin. Sidoo kale dowladda waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Koonfur Galbeed, waxauna si cad uga hor yimid hadalkii kasoo yeeray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay in ciidamada Itoobiya dhammaadka sanadka 2024-ka guud ahaanba Soomaaliya ee laga saarayo, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxaa wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ay been abuur ku tilmaamtay hadal kasoo yeeray la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud, oo sheegay in dhammaadka sanadkan 2024-ka ay dowladda Soomaaliya qorsheynaysa inay ciidamada Itoobiya ay ka baxaan guud ahaan gobolada Soomaaliya inta ay ka joogaan. Meelaha ugu badan oo ciidamada Itoobiya ay joogaan waxaa ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, qaybo ka mid ah Galmudug oo ay joogaan, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Jubbaland oo ay ku sugan yihiin. Haddaba ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya joogo laba qayb ayay u qaybsamaan, Cabdicasiisow. Labadaasi qayb ayaana waxa ay kala yihiin ciidan si toos ah u hoostaga xafiiska ama wasaaradda difaaca ee Itoobiya oo aan kamid ahayn ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, Iyo qayb kale oo ka mid ah ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo si toos ah u hoostaga Midowga Afrika, oo markaa ka mid ah wadamada laisku yiraahdo ciidankooda ATMIS ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalin iyo heshiis ay wada gaareen dowladaha Afrika. Haddaba arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in arrintaasi ay caqabad ku noqon karto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama Koonfur Galbeed ay si toos ah ama si cad uga soo horjeestay ka bixitaanka ciidamada Ethiopia ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxaan ognahay in sanadihii ugu dambeeyey ama dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanada kale xooggoodu ka socday in Koonfur Galbeed la qorsheynayay in fayska labaad ama wejiga labaad oo Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale ee Shabaab weli ay ku harsan yihiin uu ka bilowdo. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in weli Koonfur Galbeed ay doonayso ama ay danaynayso in Ethiopiyaanku ay kusii sugnaadaan ciidamada Ethiopia weeyaane. Lamana ogo sida ay uga fal celin doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan la taliyaha amniga qaranka oo ku dhawaaqay in ciidamada amniga ama ciidamada Ethiopia ay ka bixi doonaan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo ay sida ugu badan ugu joogaan. Sidoo kale la taliyaha amniga qaranka waxa uu si weyn uga hadlay ciidamada aan ka amar qaadan taliska ATMIS Ethiopia markaa ka tirsan ee si toos u hoos tago wasaaradda difaaca ee Ethiopia, waxaana ku tilmaamay arrintaasi mid ay isku dayayaan in ay gebi ahaanba meesha ka saaraan, haddii qorshahaasina ay tahay mid lagu keenay arrimo la xiriira in Koonfur Galbeed, maadaama ay Ethiopia xuduud la leedahay, amni xumada iyo khalaasaha ka jira ee Koonfur Galbeedna uu si toos Ethiopia u saameynayo. Sidaas darteed ay isku afkarteen labada dhinac in ciidamo dheeraad ah halkaasi la keeno si looga fogaado in khatara Soomaaliya gudaheeda ka baxsan ama meela ka baxsan inay ka geystaan Al-Shabaab, arrintaasina ay ka hortagaan.
Tahay asbaabaha ama sababta ay Koonfur Galbeed wasaaraddeeda amniga ay ku diidan tahay in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan deegaanadooda, maxay ku sababayaan soo koobayo?
Waa mahadsantaha Cabdicasiisow. Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo ka jawaabaysa hadalka la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay usoo qaateen sababo badan in aysan xilligan suuragal ahayn in Ethiopia ciidankeeda ay ka baxaan deegaanada Koonfur Galbeed. Kow, waxay sheegeen in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay markaa weli ka jiraan baahiyihii ciidankaasi Ethiopia ka amar qaata ama ATMIS ah oo Ethiopiyaanka ah ay u yimaadeen, sidaas darteedna baahidaasi oo aan meesha laga saarin aysan suuragal ahayn in ciidamada Ethiopia ay ka baxaan Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada Ethiopia ay markaa u joogaan halkaasi in ay la shaqeeyaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeedna xilligii uu markaa ka maarmo oo ay u arkaan inay ka maarmaan ay banaan markaa ay ka codsanayaan inay banaanka u baxaan oo ay ka baxaan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan ciidamo aysan siinin Koonfur Galbeed, aysan ciidamo u tababarin. Sidoo kalena arrintaasi ay qalad ku tahay dowladda Soomaaliya inay dhahdo xilligan waxaa ka baxaya ciidamada Ethiopia Koonfur Galbeed deegaanada ay ka joogaan. Waxay sheegeen inay halis ugu jiraan in haddii ciidamadaasi ay ka baxaan goobahaasi in markaasi loo waayo ciidamo bedela, maadaama aan qorsho sida ay sheegtay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed aysan qorshaha ay ka bixitaanka ciidankaasi ee deegaanada Koonfur Galbeed uusan ahayn mid loo dhan yahay oo laga wada warqabo loona diyaar garoobayo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, markaad fiiriso, waxaan ognahay in Soomaaliya iyo Itoobiya oo u dhexeeyo khilaaf dhanka muddo soo socdaba, kadib markii Itoobiya ay heshiis beenaad la gashay Somaliland. Marka soo lama dhigi karo arrimahan khilaaf ku dhexeeya Soomaaliya Itoobiya, ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya sidaa sheegtay oo aan hoos tegin ATMIS, waxay keeni kartaa in isku dhaca ama khilaafka uu sii weynaado, ama maxay saameyn ay keeni kartaa khilaafkii jiray iyo joogitaanka ciidamada Itoobiya hadda ee Soomaaliya ay joogaan, ismarkaana Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda dhexe federaalka Soomaaliya in hadda ay ku adkeysanayso in ay ciidamadaasi ay joogayaan ilaa inta amnigooda ay ka ballan qaadayaan?
Waa mahadsantaha Cabdicasiisow. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia oo dabcan ka dhashay kadib markii Ethiopia ay kusoo xadgudubtay baddeena weli waa uu taagan yahay, haddana sidii hore waa uu ka yara qabow yahay, lamana laysmana qabadsiin karo khilaafka Soomaaliya ka dhexeeya iyo khilaafka Soomaaliya iyo Ethiopia ka dhexeeya iyo arrintan cusub ee ah in ciidamada Ethiopia laga saarayo deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan ognahay in markii khilaafkan uu jiray, iyadoo lagu baraarugsanaa in ciidamo Ethiopia ka socda oo aan ATMIS hoos tegin ay Koonfur Galbeed joogaan, inaan marnaba lasoo hadal qaadin xilliyadii xiisaddu ay aad u kacsaneed Oo marka qaar xataa ay gaaraysay in gacan ka hadal iyo sidoo kale in eedeymo waaweyn warbaahinta labada dhinac ee dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia ay isku dhaafsiiyaan. Sidoo kale arrintan lama dhihi karo marka oo dabcan khilaafkii Ethiopia iyo Soomaaliya ay daba joogtaa, laakiin Koonfur Galbeed in ay diido in ciidamada Ethiopia ay ka baxaan Koonfur Galbeed waxay ku sheegeen in aysan diyaar ama aysan awoodi karin in ay ciidamo hesho u bedela fadhiisimaha ciidamadaasi ay ka baxaan, taasi ay ku sababeeyeen. Sidoo kalena ma aysan soo hadal qaadin in arrintaani ay ku lug leedahay khilaafkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia markii uu ka hadlayay la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaani soo hadal qaaday, sheegana in dhammaadka sanadkan 2024-ka lasoo gabagabeynayo feeska koowaad ee kabixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, sidoo kalena ciidanka Koonfur Galbeed ku sugan ee Ethiopia ay ka baxayaan halkaas.
Waa ta aad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Cumar Cali Dhiblaawe, Cumar Kaarteeye, oo ku sugan qeybta warqabadka ee telefishinka SMS, markaan iga warbixinayay xaaladda la xiriirta ama xiisadda la xiriirta caqabadaha qorshaha Soomaaliya ay ku dooneyso in dalka ay ciidamada Etoobiya gebi ahaanba uga saarto marka la gaaro December sanadkan, iyadoo dhanka kalena maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya siyaasiyiin ku matala iyo sidoo kale wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen in xilligan aysan habbooneyn in ciidamada Etoobiya ay ka baxaan deegaanada maamulkaasi, sababo la xiriira maadaama aysan haysan bedel ciidamada Etoobiya markii ay ka baneeyaan goobaha hadda ay ku sugan yihiin bedeli kara, islamarkaana deegaanadaasi inta badan ay ku sugan yihiin daafaheeda Al-Shabaab, oo ay sheegeen in xil walba ay suurtagal tahay in ay weerar kusoo qaadaan magaalada Baydhabo. Waa tahay, aad amasan tahay Cumar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.